Caafimaadka iyo xanuunkaba waxaa keenaa Eebe subxaana wa tacaala. Qoyskani oo ah qoys danyar ah oo degan magaalada Burco ayaa waxay haystaan wiil yar oo muddo xanuunsanayay, kaasi oo haleelay xanuunka dhimirka iyo sidoo kale xanuuno kale u raaca, sida ay sheegeen aabbaha dhalay inanka iyo sidoo kale hooyaduba, iyagoona sheegay in aan waxba lagaga qaban karin xanuunka haleelay wiilkani dalka gudihiisa, islamarkaana uu u baahan yahay dhakhaatiir ku taala dalka Itoobiya. Haddaba aabbaha iyo hooyada dhalay wiilkan yari ayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan ka codsaday in ay soo taraan wixii ay awoodaan.
Inanka Ilaahay xanuunka u keenay xidhan ee silsiladaysan waa adduun aan ku qabasiiyo dhakhaatiirta baan u waayey. Waxaan leeyahay haddii meel kasta oo islaam joogaba, isaga iyo dadka ula dhashayba, meeluu islaam joogaba ha laga soo caawiyo dadka wax haysta. Ilaahayna wixiisa ha u barakeeyo islaamkaba iyo wixii ummadda Nabi Maxamedaba. Waxaan leeyahay oo kale reerka waa dhul malihi, malihi adduun kale malihi, suulimo malihi, wax alaale waxaan xaarka kaga guro iyo wax kaadihan kaga guro midna ma hayo. Waxaan leeyahay war hadday islaamka meel kastaba guda iyo dabadba ha joogeeni, sida wax de laygu dhaamo, war ha lagu soo caawiyo asaga iyo dadka kaleba.
Waxa weeyaan wuxuu xanuunsaday 3 sano, imika uu xanuunsan yahay, waana kusii kordhaa, habeen walbana maba seexdo. Laabtiisana waa aragtaan baagaha ku yaala siduu u garaacayay ilmaha yar. Waxaan leeyahay anigu waxaan ahay hooyadii dhashay, waxaanu nahay dadkii soo barakacay. Waxaan leeyahay ilmaha yar laygu soo caawiyo, waxaan ku qabadsiiyo dhakhaatiir hala soo siiyo haddii waxay heli karayaa.
Dadkii xoolaha ay ka xaaqday weeyaan. Reer miyi bay ahaayeen oo dhulkoodaas iska joogi jireen oo reero xoola leh ahaayeen. Maanta looma yaqaano neef adduunyo, halkaasay tuman yihiin. Meesha yare ay iminka taagan yihiin ee aanu ka duubayno saxaafadda, reerbaa iska leh, meel ay leeyihiin maaha iyagu. Waxaa weeye suuli ma leh, berkad biyo loogu shubo ma leh. Waxaa weeye waa dad dhibaataysan. Marka ummadda islaamka waxaanu ka rajaynaynaa haddii xariir laysu naxariisanayo oo naxariisi jirto dee oo islaamku dee isu jiirnaxayo, dadkaa in la soo caawiyo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Ariel TV, magaalada Burco.